Ninka dagaalamaya waxaa ka xoog roonaa ka dhaqaalaha bixinaya iyo gubaabada la daba taagan. Idinkaa waxaa sheegteen ictisaan haddii aad tihiin, nin baa yidhi odhan maayo ictisaan oo wadaad baa yidhi u dhantiina lentii kan ina kaleba oo aamusteen oo maydaan odhan naguma matishid, saasina may jirine. Mid baa unkoday oo wuxuu yidhi 1.8 baanu ku bixinay dagaalka Laascaanood in lagu xoreeyo. Lacagtiina waa shaqaysay si aakhira Ilaahay yidhaahaba. Waxna waa lagu dilo, dhiigna waa lagu shubaya dhagar, waxna waa lagu xidho maxaabiista maanta xidhan Laascaanood ku xidhanay. 1.8 ka lacagta aad bixiseen iyo dhaqaalihii bay ku xidhan yihiin. Haddaa ictisaantiin laba kooxood baa hayde isu qaybiseen, koox gacanta ka hadlaysa iyo koox dhaqaalaha bixinaysa. Somalilandna geedibaabo ma weydo, koonfur kaga soo jilbaday iyo shabeel khamiis soo dhex gala ma weydo, waa wada geedibaabow. Sababta ay tahay nimanka qirtay ee dadkaa walaalahee wada dhashay yidhi waa lagu xorin, tuulaa lagu kala xorinay. Marka reer walba tuulihiisa aad tidhahdaan isaga aanu xorin, laga qayb qaado aanu xoreynin, ilaa wax soo dhici jiray maaha, culima ay soo macna soo samaysan maahe, miyaanay deelqaaf hayn? Waa maxay markaa damqashada iyo islaamnimada maanta ay soo kicisaa ka damqanaysa? Waa maxay leydinkaa bixiye lacagta? Halkaa markaa kasoo hadasheen waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan Cabdi Firdhiya waanu wada hadallayoo maanta Firdhiya waanu isla qaadanay, wuxuu deetana yidhi nabad waanu isla qaadanay, nabad iyo wanaag baanu isla qaadanay iyo maxaabiista deetana in la isdhaafsado oo maanta haddii aan la idhaahdo oo deetana wixii deetana de jiiraankaygana aan nabad kula noolaado, isagoo maxaya, isagoo maamul goboleeda. Waxa u laqinteen kooxdiina halkaa timid, waxaad tidhaahdaan xuduudu laas ha marto, gaatama ha marto, maydh iyo xiisna hala socoto. Soo soomaydaan laqimin idinku, soo ma qarinaysaan shuruudaha? Waxa u laqinteen kooxdiina halkaa timid, waxaad tidhaahdaan xuduudu laas ha marto, gaatama ha marto, maydh iyo xiisna hala socoto. Soo soomaydaan laqimin idinku, soo ma qarinaysaan shuruudaha? Waxaa muuqanaysa markaa Laascaanood markay tay guul weligeedba may gaarin Gooj Cadde ka horeysa. Haddaa gaari jirteen oo garanaysaan col iyo nabad garanaysaan oo guula gaari jirteen, maxaa idinku kojiyey oo laas oo 25kii deetana aanay deetana taariikh aleediin ka horreysay Gooj Cadde aleediin, maxaa idinku kojiyey? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax Caalim. Caalim baa la yidhi gaarsiiye, waa lasoo dalbaday. Waayahay, waxaan doonayaa ballaan ka yar hadlo xaggan maxaabiisto imika haddana dib loo yar gelgelay oo yar aawan. Maxaabiistaas oo xoog u hadlaysa, qolo hadallo badan iyo gufaacooyin badan soo kicinaysa, ictisaam baana la yidhi tiri. Waxaan doonaynay, waan doonayaa markaa bilmatan markaa ictisaamtiin, waxaan arkay iyadoo laleeyahay nabadgelyada dad baa diidanay wax kaga xumaanayaan haddii maxaabiista la isdhaafsado oo maxaabiista la iska sii daayo, la isdhaafsado nabadgelyo deetana la wada qaato oo si nabadgelya maxaabiista la isu dhaafsado, wadooyin kale la furo iyo deetana magaraysaa cilaaqaadka iyo ganacsiga. Dad baa isle kasoo horjeedo oo halkaa dantiinu kuma jirto, taa waxba kama jiraan. Waxaan leenahay ictisaam markaa tiin ereyada caynkaas dumarka iyo maatida iyo maanta bulshada aa u laqimaysaan waxba kama jiraan. Ee shicib iyo xukuumad iyo dowladba abaal baa lagu qabaa iyo badh haddii maxaabiista bilaa shuruud la isdhaafsado lagu sii daya sidii kuwii Puntland oo wadooyinka la furo iyo mashaariicda iyo ganacsiga isu muuqdo, abaal baa lagu qabaa, waa inta la doonayo. Xukuumadduna afkaba kamay qaadin ee kolka hore ictisaam ambal ku horeeya. Markiina hore waxaa tii niman wadaada ah oo culimaa, sidaa darteedna wadaniya macnaa Soomaaliya. Markaa Soomaalidaada wax u qabatad, wax tarto, eed ka odeysa, daacad u noqoto, eed labadaada gacmood ka dhigto cidda aad kasoo jeedo Soomaaliya, ayaa deetana ummadaha kalena u tallaabi karta ee islaamka, ama caddaan ha noqoto ama waxna la wadaagi karta ama madowey. Laakiin idinku ictisaam markaa tihiin, dagaal baa Somaliland gudaheeda ka dhacay, waana la isugu habarwacdo. Beer wuxuu ahaa maanta weerar emergency, dagaal yarna maahan dagaalku ku sokeeyana waa la dhaafiyey, gowrac baa ka dhacay. Weerarkaa lagu soo qaaday qayb baa ka haydeen hadaa ictisaamtiin, idinkaana sheegay. Ninka dagaalamaya waxaa ka xoog roonaa ka dhaqaalaha bixinaya iyo gubaabada la daba taagan. Idinkaa waxaa sheegteen ictisaam haddii aad tihiin, nin baa yidhi odhan maayo ictisaam oo wadaad baa yidhi u dhantiina lentii kan ina kaleba oo aamusteen oo maydaan odhan naguma matishid, saasina may jirine. Mid baa unkoday oo wuxuu yidhi 1.8 baanu ku bixinay dagaalka Laascaanood in lagu xoreeyo. Yaa laga xoreynayay?
Markaad yuhuuddada haysaan meel aan dhoweyn ka hadlaysaan oo u tallaabaysaan, halkan yaa kala fogeynaysiin dhagarta intan leeg iyo dhiiggan iyo xoreyntan yaa ka shubaysan, yaa la kala xoreynayay? Maana dad wada dhashay oo wax wadalahoo maamul wadalahoo ummada Somalilandana aanay ahayn, maydaan kala fogeyn, wadda fog maydaan qaadin oon wax culimada u banaan, wadda aan culimada u banaanayn maydaan la kala safan. Miyaa ka odayseen? Ilaa markaad ka odaysaana islaamnimo aa ku dhex gashaan cilinkeeda la saari waayo, deetana lagu qaada ninkii gardaran gardarade judhiiba maydaan la safano, maydaan deetana dagaalka annagaa ka qayb qaadano. Weliba maanu odhan dagaalka maanta dhacay maahay, weligeedba waanu waandhuulinayno, waanu idinkula soconay inaad xoraysaan. Afkiisa maanu ka odhan. Ninkii 1.8 ka warramayay lacag baanu ku bixinay, lacagtaanu ku bixinay Laascaanood in lagu xoreeyo ayaanu ku bixinay. Markuu yidhi dee lacagta tabaruc kumaydaan bixina, akharana maydaan geysan, masaajida iyo madrasada laguma dhisayn. Waxaad tidhaaheen waxaanu lacagtaa ku bixinoonu dhaqaalaha kaga qayb qaadanay Laascaanood in lagu xoreeyaanu 1.8 kaga qayb qaadanay annagu. Lacagtiina waa shaqaysay si aakhira Ilaahay yidhaahaba. Waxna waa lagu dilo, dhiigna waa lagu shubaya dhagar, waxna waa lagu xidho maxaabiista maanta xidhan Laascaanood ku xidhanay. 1.8 ka lacagta aad bixiseen iyo dhaqaalihii bay ku xidhan yihin. Haddaa ictisaantiin afkiina daydikaa ka sheegay. Iminka qaar baa yidhi wadaadaa lala hadiyo, wadaadaa wax la yidhi, wadaada ma odhanayno. Wax aanaydaan afkiina kasoo bixin waa ka xaaraansanta inaan ku daraa. Idinka afkiina ka sheegay. Lacagtii waxna waa lagu dilay, waxna waa lagu xidho maxaabiista Laascaanood. Waxay ku xidhan tahay lacagtiina iyo dhaqaalihii aad bixinayseen bay ku xidhan tahay, 1.8 bay ku xidhan tahay. Intaa waxaa dheertiin ictisaan haddaad tihiin, qufulka maxaabiista Laascaanood ku xidhan idinkaa leh, ictisaan baa leh. Lacagtiinni baa laga iibiyey, dhaqaalihiinni baa laga iibiyey qufulka ku xidhan maxaabiista. Haddaa kasoo daynaysaan oo daacad ka tihiin oonay shuruud idii qarsoonayn, laba kooxood baa hayde isu qaybiseen, koox gacanta ka hadlaysa iyo koox dhaqaalaha bixinaysa. Somalilandna geedibaabo ma weydo koonfur kaga soo jilbaday iyo shabeel khamiis soo dhex gala ma weydo, waa wada geedibaabow. Geedibaabow ma weyno soo dhex gala khamiis isagoo shabeela. Sababta ay tahay nimanka qirtay ee dadkaa walaalahee wada dhashay yidhi waa lagu xoreyn, tuulaa lagu kala xoreynay. Markuu reer walba tuulihiisa aad tidhahdaan isaga aanu xoreyn, laga qayb qaado aanu xoreynin, ilaa wax soo dhici jiray maaha, culima ay soo macna soo samaysan maahe, miyaanay deelqaaf hayn? Waa maxay markaa damqashada iyo islaamnimada maanta ay soo kicisaa ka damqanaysa? Waa maxay? Laydinkaa bixiyey lacagta. Cid kale ha tidhaahdo, cid kale ha hadashatee. Haddii ay ka geyn weydeen idinka idii xidhiyeen maxaabiis qufulkan idinkaa le ka soo daayay dee bilaa shuruud. Laba kooxood baad, koox gacanta ka hadlaysa, koox dhaqaala bixinaysa. Ta dhaqaala bixinaysaana xoog roonida macaa gubaabada la daba joogtay waa xagaldaaci lahayn oo kuwan waa xagaldaaci, waa dakaami lahayn, xabadda ridaya. Laakiin cidda gubaabada la daba joogtay dee waxa weeyaan waa kooxda dhaqaala bixinaysa, taasaa ka xoog roonayd. Waxaad tidhahdeen, waxaad timaadeen Laascaanood ictisaan ka soo ato, haddaanu ictisaan nahay bay kasoo tiri. Waanu damqano, islaamnimaana soo kaxso, maxaabiistaas inay xidhnaato oo deetana dad Soomaaliyeed inuu isu xidhnaado kala xidhnaado ayaanu deetana ka damqano soo kacnay. Dhaqaalana 1.8 baanu ku bixinay, waxna lagu dilaa, waxna lagu xidha, baa tira lacagtiina ku xidhan yihin. Labadii kooxoodna waa tiina dayadku safkarta ila idinka idii shaqeynay ku xabadda ridayay oo lacagtiina ku ridayay, gubaadana idinkaa la daba taagnaa. Halkaa markaa kasoo hadasheen waxaad tidhaahdeen waxa weeyaan Firdhiya waanu wada hadallayoo maanta Firdhiya waanu isla qaadanay. Wuxuu deetana yidhi nabad waanu isla qaadanay, nabad iyo wanaag baanu isla qaadanay iyo maxaabiista deetana in la isdhaafsado oo maanta haddii aan la idhaahdo oo deetana wixii deetana de jiiraankaygana aan nabad kula noolaado, isagoo maxaya, isagoo maamul goboleeda. Maxaad soo laqinteen idinku markaa santii marka halkaa timaado waa isugu timaado, waa la isku xoreeyey, lacagtiina baa lagu xoreeyey. Waxna ma kala qarsataane, waxa isku qarsataan mooyaane maxaa u laqinteen? Waxaa u laqinteen kooxdiina halkaa timid. Waxaad tidhaahdaan xuduudu laas ha marto, gaatama ha marto, maydh iyo xiisna hala socoto. Soo soomaydaan laqimin idinku? Soo ma qarinaysaan shuruudaha? Soo soomaydaan dhigin? Marka insha Allah Cabdiraxmaan Firdhiya wuu nala qaatay, deetana nabad baan xabiis lagu siin, jiiraankana nabad baan kula noo, anigoo maamul goboleed iyana maamul goboleed yihiin. Insha Allah Cabdiraxmaan Ciro wuu nala qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro maxaabiista uu hayaa bannaankay ka talaa, shuruud kuma xidhna, wax aliyax shuruud ku xidhantay ma jiro. Ilaa berigii uu la beriyey lacagna uu ku bixiyey, in kuwaana la iska soo daayo, kuwana uu sii daayo. Cabdiraxmaan Cira maanta xukuumadda maanta jirta ku jirta odayeynba uma baahna. Maxaabiista waxa gacanta ku haysa looga baahanyay odayeyn uma baahna, uma baahna dhulkoo la xariiqo iyo uma baahna wax lagu dala, bannaankay ka yaalla. Diyaar wuxuu yahay madaxweynaha waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, wuxuu diyaar leeyahay inuu maxaabiistaa bilaa shuruudna sii daayo, intuu Waaheen geeyo, suud intuu uga iibiyo, uga xidho, inuu cadarra ku buufiyo, weliba Laascanood diyaarad ku geeyo sidii kuwii Garoowe Puntland, bilaa shuruud ku sii daayo ayuu diyaar u yahay. Idinka mowtihin diyaar? Maxaa xaniban? Ila shuruudu tahay ku qarsoon tahay waa tiina, tiisu bannaan bay taalahay. Haddaanay idinka idii qarsoon kolbana oo meelaha ka soo hadlin, dee soo daaya afkiina idinku haysta.
Maxaa dumarka odhaysaan deetana in waxa weeya nabad baa deetana dad baa ka xuno, nabaddaa la diiday oo meel baa laga hadlaya? Maxaa odhaysaan? Abaal baanu ku qabnaa, kama hadlayno, soo daaye. Kani bannaan bay taalla, madaxweyne wuu idiin sheegay, wuu sheego, bannaan bay ka taalla. Haddaanay idinka tiinu shuruudi ku qarsoonayn, la idinka talaascanood ku xidhan wata taxariig maleeg iyo shuruuddaa ku xidhan tahay wataa. Dee idinku soo heshiiyo soo dhammaysatani bannaan bay taallaa. Maxaa u dhex dhigaysaan dadkii haddana goodha weliba idinkoo dhibaatadii hadimada geyso maanta soo laqimay, haddana shuruudaha iyo xuduudaha idinku soo laqimay, haddana ayaa goordoodsaa maxkamad inaad noqotaan oo intaad shir saxaafada qabataan Somaliland baanu ciidankeeda saarnane, waqooyi bari waa ogolya nabadda, haddana shir saxaafada kusoo saartaan oo maxkamad iska dhigtaan. Haddana shuruud kuma xidhna taniya tiinay ku xidhantay, soo daaya haddaydan wax qarinayn. Waxa weeyaan deetana maxaabiista nabad la isdhaafsado. Dee nabadda ha ka reebin ujeedada iyo qaradka aaleediina idinku jiriya, shuruudaha ha ka reebin. Dumarka iyo carruurta sheeta uga dhawaaqaysaan u raaci, waxay ku xidhan yihiin maxaabiista gacanta ku haysaan, idinka idiin wada xidhan yihiin kuwa Laascanood ku xidhanaya, waxay ku xidhan yihiin doonaysaan sheega. Soo xuduud kuma rabtaan? Xuduud ma ku rabtaan? Iyo laba maamul goboleed soo maha waxa wadaan dee miyaanu hayn? Caddeeyo raaciyo shuruudda ha qarinine. Yaa diidan maxaabiis shuruudaan lagu soo daynayo? Berrita yaanay gaadhi oo 10-ka subaxnimo dhaaf mayso. Abaal baanu ku qabnaa, annagaa ku qabnaa, xukuumadda ku qabnaa, cid walba abaal bay ku qabtaa in aayar maxaabiista Hargeysa kuwa ku xidhan deetna aroorta la qaado, kuwa Laascaanoodna la soo daayo, berritaba la isdhaafsado. Abaal baanu ku qabnaa. Ma laydinka helaya? Shuruudda kuwiina ku xidhan yihin. Haddana idinkaa deetna waxaan jiri ka sheekani. Maxaa idin soo taagay? Madaxweyne oo timaadeen, Cabdiraxmaan Cira oo timaadeen, wuxuu idinku yidhi: war maxaabiista aan hayaa shuruud kuma xidha, banaankan iga taalla, banaanka iga taalla, waxa ku xidhantay ma jiro ayuu idin yidhi oo weydi dira. Dee maxaa kolba meel uga soo hadlaysaan? Dadka afkiisa u eegaysaan, ku dhaqaaqa un hawshii. Oo haddaanay tiina shuruud ku xidhnayn, Laascanood isugu tago labadii nii kooxood, dee safkartoo soo daaya maxaabiista. Markaad imika leedihi maxaabiistaanu galay, markaad leedahay oo deetana haddana waxaan ugu galo 80 jir baanu ugu galay, 80 jirkii baanu ugu galay. Dee 80 jirka idinku jiraa ku xidhay meesha, maxaad uga soo baxay? Haddaa ka dabqatay ma kasoo daysaa? Soo qufulka ma lihdin, soo mar labaad kumadaan celin oo 80 jirka deetana lacagtiini lagu xidhaa ku xidhan ee maanta ku xidhan, haddana soo kuma taxadiyaysaan oo idinku deetana idima xidho kuma kala celinaysaan, oo weliba haddana shuruuda kuma xidhaysaan? 80 jirka shuruud maanu idinku xidhnayn? Xuduud lagu jeexa mooyaane, deetana lagu jeexa mooyaane, la sajala mooyaane, lama sii deyna maydaan taagnin, qufulka idaan ku ceshin. Yuu xidhay? Ma Cabdiraxmaan Cir xidhay mise xukuumadda Somaliland idinku idin xidhaya? Bannaankay taalla, waxba kuma xidhna, soo daa. Kuwana berita tana kaxaysta, waa heen baa suud looga iibinayaa, cadar baa laydinku buufinaya, diyaaradna waa lagu qaadaya, Laascanood baa laga dejinaya. Keena, maxaa u dhex dhigaysaan dadka hadalka? Idinku soo heshiiya, ilaa taxariig maleega dadna ku xidhan waata Laascanood idinku xidhan. Markii walba aad leedahay nabadgelyo, dadta la isdhaafsaya, maxaabiistada haysan idinku idin xidhay. 80 jirku aad kaga timaadeen meesha, idinkaa ku tacdiyay kolka hore deelqaaf ku xidho, dadna ku gafay, isagoo meesha la is ogoliyo shicibkiisa iyo dadna dowladu is ogolyihiin, ciidan oo diriis u xidhan, idinkaa iska hor keenay oo yidhi lacag baanu ku bixinay. Weligeedbana waanu waandhoonayn, waanu ka shaqeynay, tamaantu keliya maaha buuri ninka lacagta sheegaya bixiyey. Weligeedba gujada iyo dabka waanu ku haynay meesha buuri, waanu ka qayb qaadanayna, waa qaraxday uun. Maantana idinku shuruud idinku xidhay 80 jirka haddaa ka damqatan oo idinka dhab tahay, qufulka marka labaad aa ku celisana lacagtiina lagu soo iibiya ictisaan ay leedahay, ee markii labaad qufulka ay kusoo dhejina aa kaga timaadeen, ee shuruud ayaa ku tacadiyaysaan, haddana ku gorgortamaysaan maxaabiista, ma maxaabiis aad ku gorgortamaysaan? Ha odhanno dee, ha uga sheekana 80 lagu ha damqina dadka. Waxaan jirinaya deetana dumarka ayaa calooliyowga joojiya. Idinku idin xidhan yahay 80 jirku, waa ku tacadiyeysaan, shuruudaa ku xidhan, lama sii daynaya baa taajinta isagoo 80 jiro xuduud lagu jeexa mooyaane. Haddana waan damqano, islaamnima na soo kicisay baa leedi. Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay oo la yidhahdo xuduud maxaabiis ummadda cadaan iyo madoobo u kala qabsadaay? Ma maxaabiis xuduud lagu doona aragtay oo la yidhahdo xuduud ha lagu jeexo? Ilaa asalnimadu waxa weeyaan, asalnimadu halkay taalla waxa weeye gaal iyo islaamka ay doonaan baa haddana waxay maqan lahayd. Soo Tigreega ma hayn? Soo Eritrea iyo Ethiopia labaduba isugumay tegin? Soo 80 jirkii lama kufsano maydaan arkayn? Soo dhibaatadii hadimada iyo wixii gaari maydaan arkay iyo deetana burburka iyo baaba? Haddana 2500 oo ciidan oo dadkan military jananadii ku jiraan ayaa yoomkii walba qabanayso indhihii nooshana ayaa 2500 waagi baryo waddanka qaas iyagoo diriiska xidhan sii daynaysa. Waxaa muuqanaysa markaa Laascanood markay tay guul weligeedba may gaarin Gooj Cadda ka horeysa. Haddaa gaari jirteen oo garanaysaan col iyo nabad garanaysaan oo guula gaari jirteen, maxaa idinku kojiyey oo laas oo 25kii deetana aanay deetana taariikh aleediin ka horreysay Gooj Cadda aleediin, maxaa idinku kojiyey? Maxaabiista la diidayo waad garanaysaan, xuduud sameeya. 2500 bay sii daynayeen. Welina mana arag maxaabiis xuduud lagu xidho, caddaan iyo madow midna, muslim iyo gaal midnaba. Maxaa idinku kojiyey haddaa guula gaari jirteen oona halkan idee kasoo dhan koowaan idii ahayn? Marka waxaan leeyahay qolada halkan Ictisaam ee kulba meelisa soo taagaysa, waad u timaadeen madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro, Fariin buu idin farro, wuxuu idinku yidhi hadalka badan intaad iska daysaan, dee hadalka waandhoolina maxaa uga jeedaan ku falaysaan hadalka? Wuu idin diro, wuxuu idinku yidhi maxaabiistan anigu maanta haya waxba kuma xidhan, nabadgelyana waan bixinaya, waxa la deetana nabadgelyo, deetana deelqaaf aan ka doonaya. Yaa maanta nabadda looga taagnay? Yaa maanta geelasha dhacaya, dumarka layn, yaa weerarka soo qaaday, yaa gaadaha samaynaya, yaa laga ammaan laayay? Ma Somaliland baa nabadgelyo la baraya oo wax ku falaysa colaad? Intaaba karka miyaa layidhahay? Fariin buu idin faray, nabadgelyo waa layga helaa, mashaariicda waa sii daynaya. Waxa weeyaan maanta ganacsigu wuu isu soconaya siday ahaan jirtay. Maxaabiistu bilaa shuruud baan kusii bilaa shuruud kusoo diya, hala is dhaafsado, dalkuna kiisii ha ahaado, usan dheeraado, idinku hogaamiya. Intaasuu idin faray. Dee hadda maxaa ugu dhaqaaqi leedahay haddana kuwiina shuruudi ku xidhnayn ee u dhex dhigaysaan dadka deelqaafka, iyadoo xaggiina ka socon la oo ka guntan, oo idinka iyo labadiinii kooxood wax isu laqinteen oo xal godka ha ka kicin, xuduud halka ha marta dha, xuduud la-aan ma sii daynayna dhaha isu laqinteen. Haddana maxaa deetna qoorta kolba ninu taagay, meel isu soo taagay ee oo islaamnimaa naga hadashiinaysa uleedin? Maanaa idinka idin xidhnayn? Dee soo daa hadday idinku xidhan tahay, kuwa naga haysta berito. Haddii kale shuruudda sheega, cidda ka socon laha waa idinka ee shuruudda ay daba taagantay. Maxaabiis xuduud ugu jaxna meelo lagama arag. Ha xidhka geel inuu daaqayo suulka saara inaydaan lahayn lama arag, lamana helayo. Cadaysta weligood waa noo xidhanayaan dhahba idinku, laakiin ha dhex dhigna dadka deelqaafka iyo karta iyo farsamaxmada aa wadaan, ha dhex dhigna dadka. Labadaa kooxood sheegay baa haydeen, koox gacanta ka hadlaysa iyo koox dhaqaalaha bixinaysa. Wasaltana maanta dantar doontanaad dhan isaga dudaan oo kiiska iska wicisana ka durugtaan oo iska wicisaan, xageed isaga wicin? Qiraal baa tiin 1.8 baanu ku bixinay, weligeed bana waanu idinkula jiray, baatana waanu waandhoolinayna inuu dagaal dhaco, macnaa is xoraysaan. Xorayntii Laascaanood 1.8 baanu ku bixinay baa yaa laga xoreynayay? Waa maxay soomaalinimada ka sheekeynaysaa? Waa maxay walaaltinimada ka sheekeynaysaa? Waa maxay midnimadaa doonaysaa ka sheekeynaysaa? Maydaan kala fogeyn idinku? Cidda dhibaatada iyo hadimada ay u geysatayna saa u fogeynaysaa laga xoreynaya, tuulihii walba laga xoreynaya, midnimada haddana laga doonaya maxay tahay? Meel cad istaaga oo intaad mar Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqda. Idinkoo culimaa baa waxaa qirateen maanta dhagarta iyo dhiigga adduunku bixinayseen iyo dhaqaalo idaan aakhira geysan. Haddana imarkaa deetana waanu damqano, waanu xamillaan leedi, idinka idii xidhayna soo daayaayo shuruud la'aan, kuwa nag haysta halkan ku xidhan. Intaasaan usoo galay, intaasaan usoo galay. Idinka iyo ra'iisul wasaarihiiba saddex jeer bu isaguna yimid, waa iswada ogti, isku wada xidhantii. Sidaa uga timaadeen buu isna uga tegaya. Saddexdiinubana waa wada wadeen dagaalka, waa wada wadeen, waana idiin wada xidhan yihin. Haddana waxaa ku magacaabaysaa reer Laascaanood Dhulbahantaaba ku magacaabaysa, idinka idiin xidhan yihin oo halkaa gaadhsiiyey. Ra'iisul wasaaruhu saddex jeer buu yimid, isagoo qoorta taagiyu saddex jeer yimid, saddexdiiba halkaasu kaga tegay. Anaan ra'iisul wasaare waabu kuleeyo, maamul goboleed baan ugu dhawaaqay, kamana odayn karo. Haddana kii halkaa keeno, haddana intiina kale soo noqda hayaa, dadkana intuu dhibaatada u geysanu 300 loo haya halkaa, dadkana dadka halkaa ku intay doonaan baadan halkaas ugu xidhan tahay ayuu haddana inta kale soo noqda haya, ka shaqeeya midnimo ka shaqeeya. Wax waalan buu dadka u haysataan. Isugu noqda idinku ereyadana deetana raaciya wax idii qarsoon iyo shuruudaha. Markaad hadlaysaan leediin dad baa ka xun maanta nabad in la islaafsoo maxaabiista la iska sii daaya, dad baa ka xun inaad ku kala qaybsaan. Haddana maanta aad doonaysaan inaad kala qaybsaan baa rabtaan, haddana maxaabiista ku kala qaybsaan, haddana dhibaato dambe iyo xadhigmali dambe halkana ka bilowdaan, haddana iyo guux dambe haddana bulshadana ka dhex bilowdaan, ood haddana reero kala qaybsaan, ood qolada halkaas waxay uga hadlaysaa maxaabiistaana iyagu u badnayn oo reer hebel baa u badan, oo waxaa la doonaya maxaabiista reerkaas haddana aad munaafaqad ka shaqaysaan baa rabtaan, mixnad kalena soo dhex gelisaan. Haddana wixii waxba ha u raacin intaad Ilaahay ka cabsataan, niman yoo wax ka qabta oo waa laydi faray fariinto, wax laydi kuwa waanu sii deynaa, idinkaa laydi faro laydi diray, dee safkartoo kasoo daaya maxaabiista idi xidhan ee meeshaa ku xidhateen. Haddaad Alla ka cabsi idinku jiro iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo aad garanaysaan, idinka idii xidhay nana cafiya dhah, ila dhibaatada iyo hadimada idinkaa geystay, lacagna waa ku bixiseen, culimana waa tiina oo sheeganaysaan. Haddana tii baa laydi faray, xaggan usoo taagay Cabdiraxmaan Cumar madaxweynaha waxa weydiisano, maxaa idi soo taagay? Dee socdoo soo daayo. Maxaa halkan lasoo taagantaa? Nin baa hadlaya, hebel baa hadlay, wuxuu doonayaa adala haysana idinka galay ka hadlay, dee soo daayo, waa laydin diray. Madaxweyne u timaadeen dhan oo waa hor fadhiisatano ugu gasheen madaxtooyada, waxbaa is idhahdano weydi faro banaanka iga talaba weydi dire, dee safkartoo soo daaya. Tanaad ballanta kaga timaadeen ku dhici laadiin ee tidhahdeen deetana gaatamo xuduudda ha marto, maydh iyo xiisna hala socota dhaho, godkaa ka kicin aad ku tidhahdeen maleeshiyada meeshaad dhigateen ee wada dagaalamaysiin isu tagaadeer. Marka Ilaahay ka cabsado, waxa wax ka bedela dacwadana daaya, idinka idinku kooban, kiiskana iska wicina idinkaa leh. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum.